Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolley waxaynu joognaa bishii Dilxijo awalkeedii ayaynu markaa gallay. Sharci ahaanna waxaynu naqaanaa bishan Dulxijo awalkeeda fadli badan inay leedahay, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay axaadiista. Allahna Qur'aanka waa ku tilmaamay, waa ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ayuu ku sheegay. Waxaa ka mid a Qur'aanka Allah wuxuu yidhi: walayaalin cashr, 10 habeen buu Ilaahay ku dhaartay. 10-ka habeen oo Allah ku dhaartay waxay jamaahiirta mufasiriintu, culammada badankoodu waxay ku fasireen in looga jeedo 10-ka maalmood ee ugu horreeya Dulxija baa culammada badankoodu salafan wa khalafan ku fasireen. Bale ahlucilmiga qaarkood waxaabay yidhaahdeen yacni ijmaac oo kaley shabbahdaa. Ibnu Jariir wuxuu odhanayaa liijmaaci alxujati min ahli ta'wiili calayh, ciddii xujo ah oo mufasiriinta ka mida ayaa sidaa isku waafaqsan. Bimacnaa cibaaradana wuxuu isticmaalaa marka masalada khilaaf yari ku jiro oo khilaafkaasi agtiisa uu hayru muctabar yahay, oo wuxuu u qabaa ijmaaca marka waxa midhka iyo labada iyo marka waxa yare khilaafaa inaynay waxba yeelin. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, iyo si ay marka Allah u xusaan maalmo marka waxa weeye la yaqaan gudahood ay ku xusaan Ilaahay. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat, Allah xusa maalmo la tiriyey gudahood Allah xusa. Marka maalmaha la sheegayo midna waxaa lagu tilmaamay inay macluumaat yihiin oo la garanaayo, midna waxaa lagu tilmaamay inay macduudaat yihiin. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Ayaamin macduudaat waxaa loo jeedaa ayaamu tashriiqa loo jeedaa. Ayaamin macluumaatna waxaa loo jeedaa maalmaha marka waxa la yaqaan, waxaa laga tilmaamayaa waa 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija, siday markaa ku fasireen saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam bacdi ka mida ku fasireen, mufasiriintuna markaa waxa badiba ay tilmaameen. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen oo ay ka mid yihiin labada saxaabi Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas inay yihiin 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija ugu horreeya inay yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fadliga maalmahaasi leeyihiin, axaadiis mutacadida ayuu ku tilmaamo ku sheegay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami. Yacni maalmo ma jiraan camalka wanaagsani gudahooda uu Allah ka jecel yahay axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashri, ayaamahan 10-ka ah maalmo camalka saalixee gudahooda la sameeyo Allah ka jecel yahay ma jirto. Waa maalmaha ugu jecel yahay camal saalixa in la sameeyo, camalka saalixa gudahooda in la sameeyo ugu jecel yahay. Faqaaluu yaa rasuula Allahi wala aljihaadu fii sabiili illah. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, xataa jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadaa oo maalmo kale la jihaadaa miyaynay maalmahan ka khayr badnayn? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xataa jihaadku kama fadli badna baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jihaad maalmo kale lala yimaadaa kama fadli badna camalka saalixee maalmahan gudahooda lala yimaado, mooyaane nin naftiisi iyo maalkiisiiba la baxay oo jihaadkii u baxay aan wax ka soo noqday jirin, oo naftiisina ay ku gasho lagu dilay, maalkiisiina lagu qaatay oo gaaladii ku dhaceen. Kaasi isagu waa ka fadli badan yahay haddii maalmo kale ay dhacdo. Laakiin haddii kale jihaadka xataa maalmo kale la jihaado, maalmahan camalka saalixe la sameeyo gudaheeda ayaa ka khayr badan. Maalmahan camalka saalix ee gudahooda la sameeyo ayaa ka khayr badan. Xadiiskana Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo wariyey min xadiis Ibni Cabbaas. Lafdiguna wuxuu u sugnaaday Tirmidi buu u sugnaaday. Xadiis kaloo fadliga sheegaya wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashri faakthiruu fiihina min altakbiiri waltahliili waltaxmiid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weyni badan, Ilaahay agtiisana looga jecel yahay camalka gudihiisa la sameeyo maalmahan 10-ka ah. Yacnii maalmaha Allah ugu jecel yahay Camalka saalixa gudaheeda la sameeyo waa maalmahan weeye 10-ka ah ee bisha Dulxijo la yidhaahdo ugu horreeya. Fa akthiruu fiihinna min altakbiiri waltahliili waltaxmiid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaa farabadisaan takbiirta Allahu akbar inaad tidhaahdaan markaa oo ku celcelisaan farabadiya, iyo watahliil inaad tidhahdaan laa ilaaha ila allah farabadiya, oo kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila allah ku celceliya, iyo wataxmiid inaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo alxamdu lilah inaad tidhaahdaan farabadiyo ku celceliya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed, waa min xadiisi Ibni Cumar, waana saxiix. Marka waxaa laga qaadanayaa in camalka saalixa aad loo farabadiyo maalmahan. Maalmahan waxaa ku jira yowmu Carafa, maalintii Carafa ayaa ku jirta oo fadli badan, maalintaasoo fadli badan baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta yowmu naxri, maalintii marka waxa weeye udxada ee la gowracayey, ulxadee la ulxaysanayey ayaa iyaduna ku jirta. Marka labada maalmoodbana waa fadli badan yihiin. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu sheegay maalinta Carafa fadligeeda waa tilmaamay. Waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu caza wajalla fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin ay ka fara badan tahay Ilaahay addoon inuu naar ka xoreeyo ay ka badan tahay ma jirto maalinta Carafa. Wa innahu layadnuu suma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahayna waa soo dhowaadaa, markaasaa cidda Carafa ku sugan oo malaa'igta agtooda ka sheegaa fadligooda, oo markaa fadliga ay leeyihiin uu markaa ka sheegaayoo sare u qaadaa. Fa yaquulu maa araada haa'ulaa, markaasuu yahaa kuwaasi maxay doonayeen? Yacni kuwa Carafo taagan ee ducaysanaya ee Ilaahay baryaya maxay rabaan? Bimacnaa dembi dhaaf bay rabaan. Yacni Ilaahayna dembi dhaafka waa siinayaabaa macnuhu dhacaya. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caaisha. Xadiis kale waxaa ku soo arooray fadliga maalmahan isagoo tilmaamaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada waxa ugu fadli badan ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalmaha tobankaabaa ugu fadli badan. Ayaamaha adduunyada maalmaha tobankaabaa ugu fadli badan. Waxaanuu tilmaamay yacni ruux jihaadka lagu dilay mooyaane in wax kaloo dhanba uu ka fadli badan yahay. Wax kaloo dhanba maalmahan inay ka fadli badan yihiin, bimacnaa camalka la sameeyaa ka fadli badan yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bazaar min xadiisi Jaabir, Albaanina waa saxiixiyey. Waxay isweydiiyaan culammadu 10-ka maalmood ee ugu dambeeya Ramadaan iyo 10-ka Dulxijo ugu horreeya bishan marka Arafo dadku u yaqaaniin, keebaa fadli badan? Culammada muxaqiqiintu waxay tilmaameen labada midba gees buu ka fadli badan yahi. Haddii laga eego xagga habeennada, waxaa fadli badan 10-ka habeene ugu dambeeya Ramadaan ayaa fadli badan, waayo Leylatulqadri baa ku jira. Leylatulqadrina maalinta kuma jira, habeenkuu ku jiraa. Haddii laga eego xagga maalmahana, waxaa fadli badan 10-ka maalmood ee ugu horreeya Dulxija ama bishan Arafa loo yaqaano, 10-ka maalmood ee ugu horreeya ayaa fadli badan xagga maalmaha haddii laga eego. Marka midba gees bay u fadli badan tahay, midna xagga habeenada, midna xagga maalmaha. Fadligan haddaba markaa laynoo sheegaayo in 10-kan maalmood ee ugu horreeya Dulxije uu ku sugan yahay, habeennadiina waa ku sugan yahay, laakiin habeennada markaa Ramadaan baa ka fadli badan. Oo walayaalin cashr habeennadii bay tilmaantay aayaddaas. Waxaana markaa jirta ayaam marka la itlaaqo habeenkuna waa soo gudagelaya, habeenkuna waa soo gudagelaya. Marka xaggii habeennada waxaa laga reebayaa oo ka fadli badanaya yacni habeennada Ramadaan ugu dambeeya, laakiin xagga maalmaha iyadaa fadli badan, 10-kan maalmood baa fadli badan. Dadku aad baa laga yaabaa inay ugu baraarugsan yihiin, in badanna ay dadaasho 10-ka habeene ugu dambeeya bisha Ramadaan la yidhaahdo. Laakiin 10-kan maalmood ee bisha Dulxija ama Arafa loo yaqaano ugu horreeya, dadka badankoodu waxay kaga sugan yihiin mooganaan iyo khaflay kaga sugan yihiin, oo aad markaa uguma baraarugsana. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay in 10-kan maalmood aad loo dadaalo, yacni khayraadka la samaynayaana nooc wal oo markaa khayr iyo camal wanaagsana in lala yimaado wuxuu noqonayaa mid fadli badan ayuu noqonayaa. Hadday tahay takbiirta iyo taxmiidda iyo tasbiixda, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, In dikrigaa lagu celceliyo, hadday tahay istikfaarka iyo towbada, hadday tahay qur'aan akhriska, hadday tahay soonka, hadday tahay salaadaha sunnayaasha ah, hadday tahay sadaqadda, hadday tahay qaraabooyinka in la xidhiidhiyo, hadday tahay samafalka dadka loo samafalaayo, hadday tahay wanaagga in la faro, xumaanta la reebo, yacni wax kasta oo khayr ah oo maalmahan la qabtaa waxay noqonayaan qaar fadli badani ku sugan yahay ayay markaa noqonayaan, oo fadli badan baa ku jira. Sidaas aawadeed in la dadaalo ayaa habboon. Soonkii waa soo gelayaa. Haddii waxa weeye soon sunna ah markaa dadka ay soomayaan, iyada lafteedu waa soo gelayaan, waa soo gelayaan, oo waxay ka mid tahay camalka. Oo marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Alcamalu asaalix waa caam, waxaa soo gelaya camal saalixa, camal kastoo wanaagsan baa soo gelaya, noocu doonaba ha noqdo, camal kastoo wanaagsan ayaa soo gelaya, nooc gaara kuma gaar aha. Sidaas aawadeed yacni markaa sadaqadii waa camal wanaagsan, xuska Ilaahay la xusaya iyo dikrigu waa camal wanaagsan, istikfaarka iyo towbaddu waa camal wanaagsan, ixsaanka cid loo samaynayo, samafalka loo samaynaya waa camal wanaagsan. Yacni waxa weeye acmaasha wanaagsan oo dhan in la badsado ayaa markaa habboon. Waana markaa la samayn jiray markaa in la soomo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa laga sheegay, inkastoo xadiiska markaa waxa weeye maqaal ku jiro sanadkiisa, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soomi jiray waa la soo wariyey. Xadiis Caaisha ay sheegtay waa jiraa oo Muslim saxiixa ku soo wariyey oo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynay arkin isagoo maalmahan soomay. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii xadiiskaa kale asaxo oo markaa sugnaado, Abu Daawuudku soo warinaya tilmaamaya nebigu inuu soomay, waxay noqonaysaa almuthbitu muqadamun cala annaafi, ka sugayaa laga hormarinaya ka nafinaya. Caaishana waxay ka hadashay ogaalkeeda, markaa nafyiga ama diidmada ay diidaysa ay leedahay ma arkin waa nafyu cilmi, ogaalkeeday ka warrantay, ogaalkeeda ayay ka warrantay. Waxaana dhici karta wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan u soomin, ama cudurdaar daraaddii, xanuun ha ahaato, safar ha ahaato, mashquul kale ha ahaato, ayaa dhici karta inuu markaa u soomi waayo. Waxaa kaloo suuroobi karta inuu markaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa is yidhi ummadda lagu faral yeeli doonaa, dabeedna markaa waxa weeye taas isagoo ka taxadiraaya sidaa inuu u soomi waayeyna waa dhici kartaa. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen soonka la soomaya maalmahan waxaa ku jira fadli baa ku jira, ciddii markaa dadaalaysaa inay soonto yacni ajar bay ka helaysaa, yacni hadday markaa sidaas yadaa samayso. Waxaana aad markaa loo sii booriyey soonka markaa la soomayo maalinta Carafa, ciddii aan xajka joogin inay maalinta Carafa soomaan waxa weeye waa afdal, fadli badan baa ku jira. Can Abi Qataadata alansaariyi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam su'ila can sawmi yowmi Carafa faqaala yukafiru asanata almaadiyata waalbaaqiya. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay maalinta Carafa soonkeeda, dabeedna wuxuu yidhi sannaddii tagtay iyo ta soo socotaba dembigeeda waa masaxayaa buu yidhi, saas yadaa waa baabi'inayaa dembiyadeeda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, soonkaasaa masaxaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa, waxaan markaa Ilaahay ka rajaynayaa, ini axtasibu Allaha, yani waxaan Ilaahay ka rajaynayaa fii sawmi yowmi Carafa an yukafira asanata almaadiya waalbaaqiya, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, in sannaddii markaa tagtay iyo sannadda soo socotaba dembigeeda lagu dhaafo baan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan markaa yani ka niyeysanaya, ka rajaynaya, yani sidaasaan markaa Ilaahay ka rajaynaya, niyeysanaya. Saasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka maalinta Carafa soonkeedana si gaara waa in loogu dadaalaa, oo maalinta Carafana marka waxaa la soomaa. Waxyaalaha la qabanayo marka maalmahan waxaa ka mida toobadkeen laga toobad keeno dembiyadii oo Allah loo toobad keeno ayaa markaa ka mid a. In marka la toobad keeno oo dembiyada laga toobad keeno ayaa ka mid a. Marka towbadda iyo istikfaarka waa in lagu dadaalaa, shuruuddii towbaddana lala yimaadaa, Allah xaggiisa loo noqdaa, dembiyada laga toobad keenaa, khayraadkana waxa la awoodi karo, hadday qur'aan akhris tahay, hadday dikri tahay, hadday sadaqa tahay, yacni markaa hadday camallo kale wanaagsan tahay, waa in la farabadsadaa, dembiyadana aad iyo aad laysaga jiraa. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Maalinta 10aad iyo maalinta 11aad labadaba inay fadli leeyihiin oo fadli weyn ay leeyihiin. Xadiis baa wuxuu sheegaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu annaxri wa yowmu alqarri. Xadiiskana Abu Daawuud baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu weynaansha badan maalinta yowmunaxriga, waa maalinta ciidu aladxaa, waa maalinta dhuundhowga, waa maalinta markaa waxa la ulxaysanayo, waa maalinta ciidda. Suma yowmu alqarri, waxaa ku sii xiga maalinta yowmulqarriga ku xigta. Ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu annaxri huma yowmu alqarri. Yowmulqarrigu waa maalinta 11aad, waa maalinta ayaamu tashriiqa ugu horraysa weeye. Maalinta ayaamu tashriiqa ugu horraysa ayaa waxa la yowmulqarri ayaa la yidhaahdaa. Marka maalinta 11aadna yacni fadligeeda inay fadli weyn leedahay ayuu xadiiskaasi markaa tilmaamayaa oo uu markaa sheegaya. Camallada maalmaha la qaban karo waxaa ka mida udxada markaa la ulxaysanayo maalinta 10aad ee ciidda, ciddii awoodi kartaa ay udxaysato oo ulxa ay la timaaddo, ama saddexda maalmood ee ka dambaysa ay ulxaysato. Yacni taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa fadliga le bay ka mid tahay oo in la ulxaysto. Yacni waxa weeye axaadiistii adiladu waa sheegtay, adiladu waa tilmaantay. Asalka udxaduna waxay ka timi wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaanu ku furannay mid la gowraco weyn ayaannu ku furannay. Oo gowricii Ilaahay amray in Nebi Ibraahim inankiisii uu gowraco ayaa waxaa lagu furtay, yacni wan baa lagu furtay, wan weyn ayaa lagu furtay. Kiibaa waxaa laynoo sharciyeeyey inaynu innaguna ulxaysanno, gowracno. Gowracaas la gowracayana waxaa loo gowracayaa liajli illaah, Ilaahay dartii baa loo gowracaya si Rabbi loogu dhowaado. Waxaa loogu gowracayaa shukrinaq Ilaahay loo shukrinaqaayo oo nicamkiisa looga shukrinaqayo ayaa markaa loo gowracaya. Waxaa loo gowracayaa ixsaan marka waxa weeye fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka baahan yacni markaa yacni loo samafalayo ayaa markaa loo gowracaya. Marka waxa weeye gowracaas in la gowracaayo la udxaystaa waa mid marka waxa weeye sunno ah laynagu boorriyey. Fasalli lirabbika wanxar, Qur'aankana saasaa laynagu sheegay. Ilaahay waa amray, Rabbigaa dartii u tuko, wanxar una dhuundhowo, wax u gowrac, waa amar. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan ciddii kari karta udxada inay udxaystaan inay noqonayso mid waajib ah ayay markaa ahlucilmiga qaarkood qabaan. Madaahibta ayaa ku kala duwan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan inay sunno mu'akada a tahay, sunno la adkeeyey inay tahay ayay markaa qabaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam udxada waa boorriyey waana gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu udxada waa udxaystay oo waxa weeye yacni laba wan oo aad u shilshilis ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku udxaystay. Waxaana markaa sunno ah in waxa weeye markaa wax ka cuno udxada lafteedii ayaa markaa inuu wax ka cunaa waxa weeye iyaduna waa sunne. Fakuluu minha wa atcimu alqaanica waalmuctar, yacni wax ka mida cuna, wax ka midana waa in la baxsado ayaa fiican, wax ka midana markaa la cuno. Marka taana saas weeye. Waxaa imanaysa goormaa udxada la qalaya, shuruudaheedu waa maxay, maxaa loo shardinaya, goormaase xilligee la qalaya. Wakhtiga haddaynu ku horrayno, waxaa la qalayaa maalinta yowmu naxriga, maalinta ciidda salaadda dabadeed baa la qalaya. In yowmu naxri la qalo, maalinta ciidda la qalaana fadli badan. Waxaase bannaan saddexda maalmood ee ka dambeeyana in la qalaa waa bannaan tahay, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad. Laakiin waxaa afdala in la qalo yowma annaxri. Haddii salaadda ciidda ka hor la qalo, udxadaasi asixi mayso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka markaa waxa weeye qala salaadda ka hor inay markaa waxa weeye aanu wax gowraca lahayn, oo bimacnaa udxa uma asixin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man daxaa qabla asalaati fainamaa dabaxa linafsih, waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukuh wa asaaba sunnata almuslimiin. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii udxaysta salaadda ciidda ka hor naftiisa ayuu u shidhaystay oo wax u qashay.
Bimacnaa nusugii waxba kagama sugna. Kii salaadda ciidda dabadeed gowracaana nusugiisii waa dhammaystirmay, yacnii gowricii uu ku cibaadaysanaayey ee Rabbi ugu dhowaanayey waa markaa u dhammaystirmay. Wa asaaba sunnata almuslimiin, yacni sunnada muslimiintana waa asiibay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana dabaxa qabla asalaati falyucid. Kii salaadda ka hor gowracaa, salaadda ciidda ka hor, dib ha u soo celiyo oo mid labaad ha gowraco, kaa hore kama asixin baa loo jeedaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sallaa salaatana wa nasaka nusukana faqad asaaba annusuka, waman nasaka qabla asalaati falaa nusuka lah. Kii salaadda ka hor gowraca wax gowraca male, nusugii ma laha, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Sidaas aawadeed xilligiisu wuxuu bilaabanayaa salaadda ciidda marka la tukado dabadeed buu bilaabanaya. Ciddii doonaysa inay udxaysato, haddii bishu marka ay soo gasho oo bisha Dulxija ay bilato, waa inaanu ciddiyihiisa iyo timihiisa waxba ka jarin. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum hilaala dilxija wa araada an yudaxiya falaa ya'khudanna min shacrihi walaa min adfaarihi xataa yudaxiya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii bisha markaa Dulxijo arka oo doona inuu udxaysto, inuu ulxayso doonaa, timihiisa iyo ciddihiisa yaanu waxba ka qabanin oo waxba ka jarin ilaa uu ka udxaysanayo. Bishaasiba hadday bilato uuna doonayo inuu udxaysto, ciddiyihiisa iyo timihiisa inuu wax ka jara uma bannaana. Cala asaxiix marka waxa weeye waa in marka aynay bannaanayn. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa karaahiyo, ahlucilmiga qaarkoodna waxay markaa yidhaahdeen waaba mubaax, laakiin xadiiska nebiga ka hor imanaya. Laakiin xadiisku wuxuu sheegayaa nahyi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay waa taxriim. Saddexda qowl waxaa ugu raajaxsan oo ugu qawisan qowlka taxriimka, lianna annahya yaqtadii ataxriim. Sababtuna waxay tahay nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn haddii daliil ka leexiyo ka sarfiya aan la haynin. Daliil ka leexiyo ka sarfiya ma hayno. Sidaas aawadeed timihiisa iyo ciddihiisa waa inaanu waxba ka jarin, waa inu saa u daaya. Haddii ruuxu aanu markii hore markaa aanu ku talagelin inuu udxaysto, waa ciddiyaha waa iska guri karaa, timaha waa iska jari karaa iyadoo bishii soo gashay. Dib hadday kaga dhalato inuu udxaysto, laa xaraja fii dalik, waayo markan hore markaa dee ma doonayn inuu udxaysto, niyadiisa ma ahayn. Xadiiskana waxaa shardigu ahaa hadduu doonaayo inuu udxaysto yaanu waxba ka jarin ciddiyihiisa iyo timihiisa. Marka waxa weye markan miduu doonaayey ma ahayn, waa miday dib kaga dhalatay oo go'aankaa uu dib ka qaatay. Saas aawadeed doonista uu doonayo inuu udxaysto hadday dib ka timi, waxa weeye wixii ka hormaray ee uu markaa ciddihiisa wax ka jaray yani dhibi kuma sugna, ama timihiisa wax ka gooyey. Ruuxa aan ciddiyaha iyo timaha markaa midnaba aan iska jarayn, timaha waa timahoo dhan, timo hoose iyo timo saraba, yacni timihiisa wax ka mida ma jari karo, ciddiyahana ma jari karo. Waa ruuxa marka waxa weeye udxaysanaya. Hadduu markaa aabbaha marka waxa weeye mas-uulka reerku uu doonayo inuu udxaysto, isagaa xukunkaasi u gaar yahay. Dadka kale ee marka waxa weye udxada la soo gelaya, hadday tahay marka waxa weeye xaaskiisa, hadday tahay ubadkiisa, iyagu marka waxa weeye marka way iska guri karaan ciddiyaha, timaha way jari karaan, yacni dhibi kuma sugna. Marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay ruuxa inuu udxaysto doonaya, sida marka waxa weye aabbahaasoo kale ayaa waxa markaa la odhanayaa ciddiyaha iyo timaha markaa midnaba ha jarin haddii markaa bishu ay soo gasho oo marka ay bilato ilaa aad ka udxaysanayso. Laakiin dadka kale ee xukum ahaan soo hoosgelaya isaga, iyagu markaa timahoodii waa jari karaan, dhibi kuma sugna, ciddiyahoodii waa iska guri karaan, dhibi kuma sugna. Isagaa laga hadlaya, ka doonaya inuu udxaystaana waa isaga. Dadkan kale xukun kuma soo gelaya, waayo nebigu wuxu uhi man araada, kii doona inuu udxaysto, marka isagay ku saabsan tahay. Dadkan kale marka waxa weeye iyagu markaa dee waa cibaado isagu la imanayo, iyagu tabacan bay u soo gelayaan, laakiin iyagu dee marka waxa hadda si mustaqil iyo madax bannaan uma udxaysanayaan. Waxa marka udxada la qalayaa waa noocma. Waxaa la qalayaa waa inay noqotaa min bahiimati alancaam, xoolaha markaa waxa weeye mayeedhaanka ah ee adhiga iyo geela iyo lo'da ah ayuunbaa lagu udxaysan karaa. Wax intaa ka baxsan hadday farda tahay iyo hadday ugaar tahay toonna udxa ma gelayaan. Waa inay noqdaan Xoolaha markaa waxa weeye nicmoolayda la dhaqdo, adhiga iyo geela iyo lo'da, kuwaasunbaa lagu udxaysan karaa. Neefka adhiga haddii lagu udxaysanayo ninka iyo markaa ehelkiisa, waa udxadii waa ugu filanta, udxadii waa ugu filanta. Laakiin haddii waxa weeye ay noqoto neef geela ama neef lo'a in lagu udxaysanayo, waa la wadaagayaa oo markaa toddoba ayaa wada qalanaya oo udxa uu ka wada noqonaya, udxo uu ka wada noqonaya. Toddoba markaa waxa qof oo kale ku shuraakoobaya inuu mid walba udxadiisii uu noqonayo, markaasay dabeedna wada qalanayaan, yacni oo udxadii ay ku wada udxaysanayaan, saa u niyoonayaan. Taasna saasay u ansaxaysa oo ay markaa noqonaysa. Neefka lagu udxaysanayaa waa inuu ceeba ka maran yahi. Ee hadduu yahay neef ceeba leh oo uu cawaran yahay ama xanuunsanayo, udxadii ku asixi mayso. Nebigu wuxuu sheegay afar nooc udxadu kuma gudayso oo udxada kuma bannaana. Afartaasi waa maxay? Waa neefkii cawarnaa ee cawarnaantiisu ay caddayd. Hadduu neefku labada indhood mid la'yahay, in lagu udxaysto ma ansaxayso. Hadduu xanuunsanayo oo inuu xanuunsanayaana ay caddahay, markaana udxadii ku asixi mayso. Hadduu laangadho yahay oo laangadhanimadiisu ay caddahay, isagana udxadu ku asixi mayso. Hadduu weyd caata'a yahay, yacni aan dhuux lahayn, isagana udxadu ku asixi mayso. Afartaa noocba nebigaa sheegay calayhi asalaatu wassalaam, oo xadiid saxiixa ah ayuu ku sheegay inaan udxadu ku asaxayn. Marka ceebaha waa inuu ka maran yahy. Waxaa kaloo soo aroortay dhegaha in la eegi jiray neefka lagu udxaysanayo, inaanu dhega go'nayn. Marka dhegihii waa inay marka waxa weeye dhammaystiran yihiin, waa inay waxba ka go'nayn. Haddii dhegihii marka waxa la gooyo, yacni waxa weye nuqsaan baa ku sugan, xaalkaas iyadaa lagu udxaysan maayo. Yacni waxa weye inaan lagu udxaysan ayaa marka waxa fiican haddii dhegihii marka waxa ay go'an yihiin. Laakiin hadday yaro saran yihiin oo dacaloo kale yaro leeyihiin iyo wax la mida, in sha Allah laa xaraja fii dalik, yacni waxba dhibi kuma sugna. Taana saas weeye. Neefka marka lagu udxaysto waa inaan markaa wax markaa ka mida neefka waa inaan la iibin, oo xataa markaa qofka gowracaya ee qalaya waa inaan markaa wax markaa hilibkii ka mida ama haraggii ka mida aan ujro loo siin. Haddii mushqaayadii ujro loo siiyo, wax markaa hilibkii neefka ka mida ama haraggii oo kale la siiyo oo maqaamkii ujrada la siiyo, waxay noqonaysaa yacni wax Ilaahay looma wada dhammaystirin. Qayb baa markaysaa markaa yacni intifaac kale oo markaa iib ah loola dhaqaaqay, nusugii lagama wada dhigin, naqsi baa halkaa ka imanaya, nuqsaan baa ka imanaysa. Neefkoo dhammaystiran waa in waxa weeye ay noqotaa sadaqa uu noqdaa. Wax waa ka cuni karaa qofku, oo dee inuu ka cunaa waaba sunna, waa fiican tahay, laakiin inuu wax ka mida iibiye ma aha. Cidda u qalaysa hadduu ujro siinaayo oo tabarruc aanu u samaynayn ciddaasi, waa inuu ujro kala siiyaa oo aan neefka ka baxsan. Waa inuu yidhaahdaa yacni mushqaayaddan ku siinayo, yacni neefku kuma jiro wax ka midi, yacni waxa weeye dabeedna heshiiska kula gal, lacag baan ku siinayaa adiga, ha ku xisaabtamintan. Hadhow marka dambe tabarruc ahaan wuxuu doono waa u siin karaa haddaynay ujradii ahayn, laakiin ujradii waa inaynay soo gelin. Taana waxa weeye saas yada ah weeyaan, taasna sidaas weeye. Udxadii wuu kaydsan karaa, oo waxaa soo arooray waagii hore in kaydsiga loo diiday, laakiin xadiiskaa waa la nasakhay. Hilibkeedii wax ka mida wuu kaydsan karaa. Yacni xadiis sheegaya marka waxa weeye 3 habeen gudahood baa kaydsan kartaan, wax ka badan ha kaydsanina waa jiraa. Laftiisa marka waxa weeye waa la nasakhay. Waxaa ka dambeeyey xukumka inuu marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kuntu nahaytukum can luxuumi aladaaxi bacda halaasin fakuluu wa amsikuu maa shi'tum. Yacni xadiis yani saxiixa ayaa saa ku soo aroray, Muslim baaba saxiixa ku soo wariyey. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hore waxaan u ahaan jiray mid idinka reeba hilibka udxada 3 habeen wax ka badan in la kaydsado, waan hore waan idinku diidey. Cuna baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fakuluu wa amsikuu maa shi'tum, intaad doontaanna haysta, intaad doontaanna haysta. Riwaayo kale waxay sheegaysaa fakuluu wa atcimuu waddakhiruumaa badaa lakum, yacni cuna, dadkana quudiyo wax ka siiya, intaad doontaanna kaydsada, intaad doontaanna Kaydsada ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka waxa weeye udxada in markaa shicaar islaamiya weeye, in lagu dadaalo ayaa markaa fiican, ciddii markaa kari karta inay markaa la timaado. Culamada qaarkood dee waxaabay ka qabaan in waajibba uu yahay ciddii awoodi karta, waayo xadiis baa soo arooray sheegaya man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Kii marka waxa weeye yacni markaa maalka loo ballaadhiyo oo khaniinimo haysta oo ladan oo udxaysan waayaa, halkaanu ku tukanayno yaanu u soo dhowaanin inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye calaa kulli xaal inuu mu'akad yahay ayaa marka waxa weeye culammada badankoodu ay qabaan, udxada la udxaysanaya sunne mu'akada inay tahay ayay markaa qabaan. Marka sidaas aawadeed udxadaasna in saa loogu dadaalo ayaa marka waxa fiican. Xagga da'da la qalayo waa in marka waxa weeye neefkii uu noqdaa waxa weeye neef yacni udxadii geli kara, oo dee maqal yar oo marka waxa weeye yacni markaa bilo jirtoo kale aanu noqon, yacni saas yadaa waa inaanu noqon, waa inuu markaa noqdaa neef marka waxaan yani markaa yacni roon marka uu noqdaa, saas yadaa marka waa inuu noqdaa. Marka taasna calaa kulli xaal saas yadaa weeye. Marka udxadii yadana waxa weeye maalintaa 10aad in la qalaa afdal ah oo sii fadli badan, maalintaas in la qalo ayaa sii fadli badan. Marka maalmahana aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Waana marka waxa weeye aminda aad joogto weeye, xilli dambe inaad markaa gaadhi doonto maalmahan mar dambe ku soo mari doonaanna kama warqabtid. Sidaas aawadeed hadda ayaa la joogaa in laga faa'iidaysto, aad iyo aad bay markaa u muhiim tahay. Ilaahayna markaa ha inoo yasiro camalka khayrka ah. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu camalka khayrkaa inoo yasiro, inoo waafajiyo, baynu Allah ka baryaynaa. Waxyaalaha aadka looga faa'iidaysanayo maalmaha waxaa ka mid a ducada. Ducada fadligeedu waa weyn yahay, yacni nafci fara badan baa ku jira, khayrkii adduunya iyo khayrkii aakhira lagu ducaysanaya. Qofku naftiisa inuu u duceeyo, waalidadii u duceeyo, ciddii kale xaq kule u duceeyo, muslimiintoo dhan u duceeyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ducaduna waxa weeye iyaduna waa cibaado aad u weyn weeye. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga ibarya, haddaa ibaridaan waa idinka aqbalaya, haddaa ibaridaan waa idinka aqbalaya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay man lam yas'al illaha yagdab calayh, kaan ilaahay waxba weydiisan ilaahay waa u cadhoodaa, ilaahay waa u cadhoodaa. Marka ducada waa in la farabadsadaa, lagu dadaalaa ducada, oo waxa weye sujuudda lagu ducaystaa, oo waxa weeye marka waxa weye salaadda gudaheeda lagu ducaystaa, salaamad naqsiga ka hor yacni in la ducaysto. Marka waxa inta aan la salaamad naqsan, suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh, yacni ha doorto ducada ta marka waxa weye ugu jecel yahay ee agtiisa ugu wanaagsan, taas marka ha doorto. Yacni wakhtiga jawfu leyl in ilaahay la baryo, yacni wakhtiyada marka waxa adaanka dabadiisa in Allah la baryo, adaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa in ilaahay la baryo, yacni awqaadda markaa ducada yacni weliba markaa lagu rajada badan yahay in aad iyo aad loogu dadaalo in Allah la baryo. Waxyaalaha markaa khayraadka lagaga faa'iidaysanayo ayay markaa ka mid tahay. Yacni wakhtiyada fadliga badan waxa weeye camalka khayrkee la sameeyo wuxuu noqonayaa mudaacaf, mid la sii labanlaab ayuu noqonayaa. Marka khayr fara badan baa laga helaya, khayr fara badan baa laga helaya. Ummaddan cimrigeedu waa gaaban yahay, oo ummadihii hore cimrigeedu waa dheeraa, ummadihii hore cimrigoodu waa dhaadheeraayeen, laakiin ummaddan cimrigeedu waa gaaban yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cimriyada ummaddaydu waxay u badan yihiin inta 60 iyo 70 u dhexaysa. Maadaama cimriga ummaddani uu gaaban yahay, waxaa laga cawilay in markaa wakhtiyo fadli badan la siiyey. Hadday tahay yacni 10ka markaa ramadaanka ugu dambaysa, habeenka leylatuqadrigu ku jiro, hadday tahay 10kan markaa ugu horraysa dulxija oo markaa maalinta carafa ku jirto oo yowmunaxrigu ku jiro, hadday tahay marka ayaamu tashriiqa oo yowmulqarigu ku jiro, hadday tahay markaa yowmuljumuca. Marka waxa weeye awqaad fadli badan baa la siiyey. Awqaaddaa fadliga badan ee ummaddan markaa la siiyey mawaasimta khayrka ah waa in aad iyo aad looga faa'iidaystaa. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Halkaas ayaynu kelmaddii yacni markaa koobnayd aynu ku gabagabaynaynaa. Ilahayna ha inagu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.